أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasalam, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cashirkeennii afraad iyo xadiidkii afraad ee xadiidii 40 xadiidan, xadiid kastabana shan khislo ama shan xaaladood uu kulminayey Sheekh Saalix ibn Ghanim Sadlaan. Xadiidkan wuxuu ku hadlayaa qofka qiyaamada marka uu yimaado shan la weydiin doono. Can ibni Mascuudin radi allahu canhuma, can ibni Mascuudin radia allahu canh, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamu cabdin, qadamu bnu aadama ilaa yowmi alqiyaama. Laa tazuulu, ka dhaqaaqi mayso, qadamu bnu aadama, lugta bini aadamku, yowma alqiyaamati, qiyaamada, min cindi rabbihi, rabbigii mar ka cag dhaqaaqi maayo, xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan laga weydiiyo. Shan arrimood ilaa uu ka jawaaboo la weydiiyo, qiyaamada aad taagantahay, rabbi ag taagantahay, ka dhaqaaqi maysid. Can cumrihi, cumrigiisii, fiima afnaahu, muxuu ku dhammeeyey? Inta aad noolayd noloshaadii bilow ilaa dhammaad maxaad ku dhammaysay? Dabcan su-aashu waxay ku dhacaysaa qadarkii uu mukallafka ahaa, qadarkii aad mukallafka ahayd ee waajibaadka ku saaraabay dee su-aashu ka dhalataa. Iyadoo dhan muxuu cumrigaagii ku dhammaaday? Waa si guud ahaaneed. Wa can shabaabihi, dhallinyaranimadiisii, jirkiisii dhisnaa, xoogga badnaa, dhalaalayay, fiima ablaahu, muxuu ku duugeeyey oo ku dhammaaday? Waa qayb cumrigii ka mida, laakiin ka cumriya sanad ahaan looma weydiinayee, ka xooggii iyo quwaddii muxuu ku dhameeyey waay. Wa maalihi, maalkiisa, xoolihiisa, saddex weeye, minayna iktasabahu, xaggee buu ka shaqaysto ka keenay ka soo galeen. Afar, wa fiima anfaqahu, xaggee buu ku bixiyey oo geeyey. Shan, wamaadaa camila, muxuu kaga dhaqmay oo kaga camalfalay, fiimaa calima, wixii uu bartay khayrka iyo diinta iyo sharka laga fogaada ah. Xadiidkani saxaabo badan baa laga wariyey inta xadiidkani sheegay, min xadiidi Abi Barza Alaslami iyo khayrkiiba. Laakiin dhammaan axaadiidta kale markii xadiidka Ibni Mascuud laga tago, xataa yus'ala can arbacin bay dheheen, shan shan mayna dheheen. Labadanuu kala qaadaye, wa maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu bay hal isku tirinayaan. Markaas xadiidka Mascuud laftiisu turuqda qaarkeed can arbacin bay leedahay. Haddii can arbacin la yidhaahdo, xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeed kula bixisay baad isku qaban. Haddii shan la yidhaahdana, taa unbaad kala qaadi. Kuwa sidaasoo kaleetaana waa inoo iman doonaan, oo haddii la isku qabtana afar noqon, haddii la kala qaadana shan noqonaya. Xadiidkan qaybta koowaad cimriguu ka dhigay. Cumrigana saan soo sheegnay waxaa looga jeedaa muddadii uu noolaa, gaar ahaan intii uu mukallafka ahaa, hadduu dhallinyaro ahaa, hadduu waayeel ahaa, hadduu xoog lahaa, haddii uu tabardaraa intaba. Qaybta labaadna wa can shabaabihi fiima ablaahu, riwaayaadka badankood waxay leeyihiin wa can jasadihi, jirkiisii. Markaa isu geysa riwaayaadka qaarkoodna wa can jismihi, jismihi iyo jasadihi isku mid waayo. Jirkaagii iyo dhallinyaranimadii markii la yidhaahdo, ereygana aad eegto ablaahu, wax qurux badnaa oo cusbaa oo duugoobay waayo. Maxaa qurux badnaay oo dhalaalayay? Jirkaa muuqaal iyo xoogba cusbaa. Dharka soomaad arag markuu cusub yahay marna waa dhalaalayaa, iyadana dun iyo taabash ahaan waa adag yahay. Mudda markuu jooga la dhaqa ee la dhaqa la dhaqa, bilicdiina way dhammaanaysaa, tabartii duntuna way dhammaanaysaa. Jirka biniadamkuna sidoo kale waay. Geedka soomaad arag markay laantu cusub tahay bilicna way dhalaalaysaa, geedkuna waa xoog badan yahay.
Laakiin markay muddo joogto way burburaysaa, wax jilicsan bay noqon, bilicdiina waa tegaysaa. Haddaba waxaa laga hadlaya can shabaabihi, xooggii iyo dhalaalkii wada socday waay. Sida riwaayaadka badankood saan soo sheegnay, wa can jasadihi, jirkiisii ay ugu fasirayaan. Ablaahuna waa ku duugoobay dhammaadkii ma aha, laakiin bilicdii iyo xooggii iyo tabartii ay ku tageen waay. Marxaladaasi waa marxaladii xadiidka lagu yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik. Intaad da'yarteed xoogga leedahay khaniimo qaadoo khayrka badso intaadan duqoobinayn jirka iyo indhihi wax walba jilcin. Maalka min ayna iktasabahu, xagee kaa soo galay? Am min xalaalin am min xaraamin? Qaybtaa waa xisaab adag. Wa fiima anfaqahu, xaggee ku bixiyey? Maxaad bixisay, xaggeed ku bixisoo aaday? Waxaana la yidhahdaa mas'aladan usuululxisaabi waaye. Maalka iyo hantida xisaabinteeda shakhsi iyo shirkadba marka la xisaab xidhayo waa un labadaa qodob: wixii ku soo galay iyo xaggee kaa soo galay, min ayna iktasabahu waay. Wixii maxaa baxay, xaggee ku baxeen, wa fiima anfaqahu waay. Usuusha xisaabta amwaashee adduunyadaba la isticmaala waa intaas, aakharana iyadiin baa la isticmaalayaa. Waana waxa dheereeya xisaabta dadka maalka leh oo dadka ahluljannada fuqaradu qabla alaghniyaa'i 500 sanatin bay gelayaan jannada, kuwanoo jannada soo gelaya xisaabtaa ku dheeraanaysa. Wallahu almustacaan. Wamaadaa camila fii maa calim, cilmigaagii maxaad ku camalfashay? Waxaad ogaatay xalaasha ahaa, saalixaadka ahaa, waajibaadka ahaa, khayraadka ahaa, maxaad ka samaysay? Waxaad ogaatay xaaraamta ahaa ee dembiga ahaa ee shirkiga ahaa, maxaad ka fogaatay? Waxaad ogaatay Ilaahay fadligiisii iyo cadamadiisii iyo nicamkiisii, maxaad kaga shukriday? Wuxuu Ilaahay kaa reebay ee dembi ahaa iyo xumo ahaa, maxaad ka tagtay? Jannadii iyo nicamkii laga sheekeeyey iyo wixii lagu gaari lahaa maxaad soo hormarsatay? Maxaad khayr raada ka soo tagtay? Maxaadse xumaan raada ka hadhoo dembi kugu socdaa? Diiwaankii camalkaadii wajaduu maa camiluu xaadiran, diiwaan baa laakiin xalbu ku qolan yahay, walaa yadlimu rabbuka axadan. Maalinka Ilaahayna badbaadiyo. Intaasuuna ku ogyahay cashirkeennu. Xadiidkan oo xasana ahna xadiidkii iyo cashirkii afraad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.